السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتور سامي نعيم صقر من سوريا، أخصائي بالأمراض النسائية وجراحتها، بالإضافة إلى عمليات زرع طفل الأنبوب والحقن داخل الرحم، بالإضافة إلى عمليات
Isbitaalka Sulub General Hospital waxaa diyaar kugu ah Doctor Sami Naim Zakir, ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada dumarka iyo ciladaha caafimaad ee ka dhasha dhinaca taranka amaba dhalmada. Takhasus iyo khibrad waayo aragnimo durugsanna in ka badan 30 sano u leeyahay daweynta dhalmala'aanta ubadka Allah bixiye, daweynta caadada maqan iyo sixitaanka midda wareerka ka jiro, daweynta dhiciska, daweynta infekshanada makaanka iyo kaadimareenka, dhiigbaxa soo laalaabta, sixidda hormoonada qaldan ee haweenka, xaaqidda makaanka, daweynta burobiyoodka, furidda tubooyinka xiran, qurxinta xubinta taranka. Guud ahaan la tacaalid iyo daweyn heerkeedu sareeyo ayuu inta badan ku xaliyaa kiisaskaasi, halka qaliimada la xiriira inahaasi, gaar ahaan hooyooyinka sida caadiga u dhali waaya, kaadihaysta dumarka, isku furanka iyo qurxinta xubinta taranka yahay mid u adeegsan doono qaliimadaasi qalabkii ugu dambeeyey dunida casriga ee laserka. Wixii faahfaahinintaasi dheeriya, fadlan kala xiriir nambarada shaashada kugu qoran amaba horey u gaara dhismaha xarunta Sulub General Hospital ee ku yaala degmada Hodan, nabaaxiga degaandega wadada Cabdiqaasim, kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar.
Sulub General Hospital in Mogadishu, Somalia. Soo dhawow, welcome.